Ilaa iyo 20. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahaantiin meel walba dunida joogtaan. Aniga Cabdilcilmi, soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan, waji furan, lura furan, san furan, madaxaasoo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Okay, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago horta intaan mawduuca u guda gelin, waxaa kaa codsanaa horta markii koowaad ay tahay muuqaalkan aad daawanayso ama channelkan aad daawanayso, waxaan kaa codsanaa subscribe inaan ugu dhiirigeliso, like-tana muuqaalka oo muhiim si kor ay ugu sii qaado. Intaasaan ka codsanaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, war dheer kuma sii gelinayo, waxaan rabnaa inaan maareyno waqtiga anaga aan leenahay. Okay, qof walba waqtigiisa gaar ayuu u yahay. Okay, dhalinta hadda joogto badanaa waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda ku geliso sidee, intee waqtiga aan ku dhamiyaa oo aan aadaa. Waran waqtigii la rabay in aan anaga ka faa'iidaysano, waxaan ku fikiroonaa niyo waqtigan saacadan intee aadnaa oo aan waqtigaas ku dhuminaa, taasaa ka fikiroonaa. Ka waranba. Okay, waxaan rabaa waxyaabo waqtigeena macnaha hagi kara, nashqadeed kara, boos u yeeli kara ayaan rabnaa maanta inaan kula wadaago. Haddii aad wax unaa ka faa'iidid muuqaalkan, subscribe, like, share-tana waa dhiirigelin. Okay, midda koowaad, time blocking, qorsheynta waqtiga. Time blocking, qorsheynta waqtiga, inaan waqtigeena aan qorsheyno. Okay, haddii waqtigeena aan qorsheyno, waxaa nooga soo bixi karo miro dhal fiican. Okay, haddii aad dhahdo tusaalan oo kale, waa iska soo kacaa, waa iska wareegaa, meel kasta iska aadaa, waxaan raadinayaa meel waqtigeeda aan ku dhumiyo, taas waa wax laga fiican yahay. Ileen zamanka hadda waa isbedel, waqtigeena wuxuu u socdaa sida da'daada ay u socoto, zaa'id u socdaa waqtiga. Okay, midda koowaad waa taas, inaan plan ama qorsho aan samaysano, time blocking ah, waqtigeeda inaan qorsheeno, saacaddaas saacaddaas waxaas waxaas sameynaa, saacaddaas saacaddaas waxaas waxaas sameynaa. Inaad dhahayd aa qorshaysid sameynaa, af kaliya lama rabee, inaad qorshaysid, buug ku qoratid. Waa fahnano. Okay, midda labaad, hal abuur aad samayso. Horta hal abuur waxaa ka wadaa, tusaalaan oo kale, waqti ayaad haysataa, hal abuurna ma haysatid. Hal abuur ayaa haysataa laakiin waqti ma haysatid. Laakiin labada waa inaad isku daysaa. Okay, tusaalahaan anaga waqti haysanaa, waqtiga waxaan ku sameynaa marmarka qaar muuqaalo YouTube, marmarka qaar waqtigeena waa ku shaqaysanaa, marmarka qaarna macnaha nafsi ahaan enjoyment ayaan sameynaa. Waa isla fahnano. Okay, midda labaad, hal abuur inaan sameynaa waaye. Okay, maalka xeerka 80 ilaa iyo 20. Okay, xeerkan 80 ilaa 20 wuxuu yahay, wuxuu kaa dhigaa qof macnaa jam ah, laakiin 20 haddaa isticmaasho wuxuu kaa dhigaa qof waqtigiisa iska furan yahay, open time. Waqtigaada hadduu noqdo waa risky wey. Waxaa la rabaa jam time inuu noqdo. Haddii waqtigaada open time hadduu noqdo, qofkaas isu soo galaa. Afaraad, listi howlaha, macnaha listi aad ku qorato howlahaada, ama buug ahaado ama kutub ahaado. Listi waxaa laga wadaa macnaha meel ama time table ama note, wixii adiga xilligaas adiga u fahmi kartid. Listi waa inaad samaysataa. Okay, tusaalahan listi wuxuu ka caawinaa inaad iska dhahdid wax walbo. Tusaalahan waqtigaas waqtigaas waa sameynaa, wax aadan sameynin, laakiin listi haddaad ku qorato, waa fiirinaysaa listigii, waqtigan wixii aan sameyn rabay ayaa la joogaa, waa in aan sameeyaa ayaad leedahay. Laakiin listi ama note-ka wuxuu ku fiican yahay wixii hadhow waa soo xasuusanaysaa. Waxaa leedahay waxaan iyo waxaan waqtigaana lii rabay, waqtigii waa la joogaa, waa inaan sameeyaa listi ahaan, taasa uu leeyahay, waa inaan sameeyaa ayaa leedahay. Okay, mideena shanaad, time design, tuugada waqtiga. Tuugada waqtiga, tuugada waqtiga waxaa laga wadaa dad adiga waqtiga kaa xadayo. Tusaalahan oo kale, qof wuxuu ku leeyahay, "Nin soo bax, nin waa soo baashaalne, meelahaas dhaxwooyinkaas ha waqtiga kusoo dhimano." Tuugada waqtiga, in waqtigaada lagaa xado way lagaa dilo, lagu mashquuliyo waxaan adiga wax micnaha natiija aadan ka keenin in lagu mashquuliyo, waxaa la lahaa tuugada waqtiga. Okay, maahan in adiga nolol ahaan lagaa xadayo maaha, laakiin waqtigaad waa la jam gareeyey, busy aa laga dhigay. Okay, intaas waxaan rajeynaya inaan isla fahnay. Okay, midkeena lixaad, xeerka labaad.
Xeerka labaad wuxuu dhigaa macnaha 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo shaqadaada waa inaad ku mashquushaa. Macnaha shaqooyin oo public ma leeyahay hadii shaqooyin adiga ku gaara, haddii la dhaho akhris, haddii la dhaho kutub akhris, haddii la dhaho waxyaaba saas, inaad 2 daqiiqo un aad ku mashquuli kartaa ama aad samayn kartaa. Okay, waxaa laga yaabaa in listi uu kuu samaysan yahay ama uu kuu qoran yahay, laakiin adiga aadan u baahnayn jaaniskaas. Waa qasab inaad samaysaa arrintan si aad waqtigaada u maareyso ama aad u xadiddo. Waa lagu weydiinaa maalintii qiyaamo: waqtigaada intee gelisay, maxaa ku samaysay, sidee uga faa'iidaysatay waqtigaada ayaa lagu leeyahay. Ogow marka. Okay, mideena toddobaad, Google Calendar waa ka wadaa ilan Google Calendar. Tusaalahan oo kale, Google Calendar waxaa laga yaabaa inaad waqti qorsheen jadwal ahaan u samaysatid, aad ku maareysid. Google Calendar badanaa ma isticmaashin aan umaleyna, laakiin dadka isticmaalo waa dad yar. Google Calendar waa inaad u isticmaashaa waqtigaada. Macnaha waxaa laga wadaa note ahaan waa ku caawinaa. Aniga hadda note ahaan waa u isticmaalaa, wax badan uuna iga caawiyey note ahaan inaan u isticmaalo. Focus, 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 macnaha inaad hal wax un maanta dhan focuska aad saarto, aad diiradda saarto halkaas wax un. Okay, taas jadwal lama dhihi karo. Focus waxaa laga wadaa ama hal wax inaad diiradda saarto. Tusaalahan oo kale, mobilkaada 24 saac waxaad diiradda saaran tahay mobilkaada ilaa uu dabka kaa dhaco maahane, si kale macnaha uguma xalismaysid mana u dhaafaysid. Focuskana taas waxaa laga roon yahay ama waa laga fiican yahay in aad focuskana aad saarto. Marka aan ku leeyahay waqtigaada jadwal u sameey, waa sidan oo kale, arrintan oo kale ay imaan karto in focuskaada keliya mobile ama TikTok ama YouTube ama Snapchat, meelahaas dhan focuskaada habeen iyo maalin u saarnaado. Waa wax laga fiican yahay, waana wax laga idinla wadaago si aan waqtigeena u